Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asaabicu canhu radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama. Athaaminu canhu radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama: yaa nisaa'a almuslimaati, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Athaaminu, xadiiska sideedaad, canhu waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: yaa nisaa'a almuslimaati, muslimaadka naagahoodow, laa taxqiranna, yaysan yaraysanin, jaaratun, mid dirisad ah, lijaaratihaa, dirisadeeda kale, walow firsana shaatin, ridi dhalaan dhilkeediiba Allaha ka dhigee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 124aad, baabkii maaragtay 13aad oo ahay baabun fii bayaani kasrati duruqi lkhayri. Baabkan marka xadiiskiisii sideedaad ayaanu soo gaarnay. Asaaminu, xadiiska sideedaad, canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyey, axaadiise hore ayaa Abu Hureyra soo waday, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa nisaa'a almuslimaati, u dhaa rasuulku, muslimiinta haweenkoodow, laa taxqiranna, yaysan xaqirin oysan yaraysanin, jaaratun, haween oo dirisad ah, lijaaratihaa, dirisadeeda kaloo diriska la ah, waxba yaysan la yaraysanin, walow firsana shaatin, ridi maaragtay dhalaan dhilkeediiba Allaha ka dhigo. Xadiiskan maxalushaahidku waxaa waaye duruqul khayrku inuu fara badan yahay oo wax yarna ou noqon karo, wax badanna uu noqon karo, iyo inuu haddana noqon karo anwaac fara badan inuu noqon karo, oo haddii meeshaan aad awoodi weysid amay kuu suurtogeli karto meel kale oo khayrka aad ku gaartid inaad helaysid ay markaasi ay jirto. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam si gaara wuxuu hadda ula khidaabayaa iyadoo rag iyo dumarba ay hadda caamna ku naqon karto. Haweenka ayaa nabigu calayhi salaam si gaara ula hadlayaa. Yaa ayuha nisaa, yaa ayuha nisaa almuslimaat, saasoo kale idoo dhihi taga waayo. Haweenka oo muslimaadka ahow, saasoo kale idoo la dhihi taga waayo. Marka rasuulku calayhi salaatu salaam waxau dhahay: yaa nisaa'a almuslimaati, haweenka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, yaysan yaraysanin, jaaratun, haween dirisad ah, lijaaratihaa, dirisadeeda kale, macnaha inay siiso naagta kaloo diriskeeda ah. Laa taxqiranna, yaysan yaraysanin, jaaratun, haween jaarada oo dirisa, lijaaratihaa, dirisadeeda kale, shay-an min almacruufi a ku jirta, wax oo macruuf oo wanaaga oo markaasi ay iska dhaafto, liqilatii, inuu waxaanu yar yihiin, waxaan wax ma dhiibi kartid iska dhaafaysan isdhehin waayo.
Markaasuna wuxuu ku qaayeeyey walow firsana shaatin ou dhahay, rida dhalaan dhilkeeda ama qoobkeedaba laha ka dhigo. Walow kaana shaygaasu haba ahaado firsana shaatin, rida maaragtay Imaam Nawawi noo fasiraaye ee firsankeeda markaa dhalaan dhilkeeda waxaa weeye waxay kinaaye ka tahay kinaayatun can ilqilati, yaraantay kinaaye ka tahay. Saas weeye markaas shay qaliila inay dhiibto yaysan yaraysanin waayo. Xadiiska marka waxaa ku sugan ambase xadiis kale ou ahayba, laa yashkurullaahu man laa yashkur innaas. Ilaahay maaragtay laa yashkurillaahan dhihi lahay, Ilaahay kuma shukriyo man laa yashkuri naasa, dadka qofkaan wax ku shukriyeynin. Oo waxaa la rabaa wax yaree wax badan wixii dadku ku siiyo inaad ku shukrisaa loo baahan yahay. Qofka wax dhiibaayana wax yaree wax badan inuusan xaqirin, oo wixii uu heli karo oo markaasi uu dhiibo, sadaqadu inaysan qaayo lahaynin. Waana ku tegaynaa haddana waa soo marnay. Walow firsana shaatin oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqsan. Qaala aljawhariyu, Imaamuljawhari waxau dhahay, Imaamuljawharigan waa imaam oo xagga maaragtay naxwada iyo luqada ah iyo sarfiga aad iyo aad u yaqiinay, saaxibu sixaax waaye, saasaa la yidhaha markaasi. Qaala aljawhariyu, Imaamuljawhari waxau dhahay, alfirsanu firsanku min albaciiri awrka ayuu ka ahaaday. Firsan markii la yidhaahdo waxau ka ahaaday awrka ratiga, kal xaafiri oo kaleentood qoobka oo min daabati daabadda ka ahaaday. Daabadda wixii waxaa la yidhaha wixii qoob leh, sida faraskoo kale, loodoo kaleentood, arigoo kale. Marka haddii Imaamuljawhari xagga luqada wuxuu leeyahay firsanka markii la yidhaahdo, alfirsanu firsanku min albaciiri, baciirka ayuu ka awrka u ka ahaaday, saas ayuu dhahay markaas. Imaamu Suyuudi waxa uu dhahay maaragtay kitaabkiisa Mukhtasaru Nihaaya la yidhaahdo, huwa cadmun qaliilu laxmi yuri, waxaa weeye laf oo hilibkeedu uu yaryaha waaye. Kal xaafiri sowga ahaaday qoobka mina daabati daabadda. Daabadda hadda waxaa la dawaatul arbac, sida kal ximaari walbaqli walfarasi, wax saas weeye. Markaas daabadda marka leeyahay kuwa lugaha afartaa lahaa loola jeeda, afarta lugood leh, sida dameerkoo kale. Dameerka waxaa leeyahay markaasi qoobkiisa qoobaa, qoobkiisa waxaa leeyahay markaas qoobaa la dhahaa. Baqashu sidoo kaleentood waaye, farasku saasoo kale waaye, looda iyo markaasi ariga saasoo waaye. Maxaa yeele waxaa ku yaalla cijaa ku taala waayahay. Qaala wuxuu yidhi, wa rubamaa waxaa layska arkaa u dhahay Imaamuljawhari, istucuura in loo soo caariyo qaata fi shaati ridoo kale. Wa rubamaarka horta firsanka xagga luqada wuxuu ka yimaada u leeyahay markaasi baciirka, sida masalanba xaafir haddii la dhahoo kale daabadda xaggeeda u ka atay. Hase yeeshee hadda wuxuu dhahay, qaala wuxuu dhahay, wa rubamaa waxaa laga yaabaa ama waxaa layska arkaa ama waxaa badanba istuciira in loo soo caariye qaatay fi shaati rida, oo masalanba waxaa weeye rida midka ku yaalla loola jeedo, oo awrka markaasi laga soo caariye qaatay xagga luqada saas weeye. Maxaa yeele hadda firsanka waxaa weeye qoobka waaye, qoobka ama dhalaan dhilada markaasi waxaa weeye iriga ku maaragtay ariga ku yaalla ambase xoolahan kale, kaas ayaa la yidhaahdaa. Markaas meesha markaasi waxaa weeye lugta iyo markaasi qoobka markaasi waxaa weeye iska galaan cijida markaasi oo xoolaha firsankaa la yidhaha markaas. Marka hadda laftiga firsankaas wax yaroo hiliba ayuu iska leeyahay, sida hadda markaasi oo Imaamu Suyuudi markaasi uu dhahaya Mukhtasarulghaaya, hilib yar ayuu iska leeyahay oo laga cuno markaas, weliba hilibka kale waa ka macan yahay. Waa hilibka markaasi loo yaqaano garaaciinta loo yaqaano, kaasoo kaleentood waaye. Marka garaaciintaas yartaa in lala baxa laftirkeeda waa sadaqo waaye, maxaa yeele waxbay taraysaa, dadaaba aad iyo aad maaragtay hilibka kale ugaga jecel. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 125, attaasicu, xadiiska sagaalaad. Canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay karaal noqdee, cani nebiy, nabiga suuban wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu: al iimaanu iimaanku bidcun dhowr waaye iyo wa sabcuuna 70 shucbatan oo qaybood, ow ambase bidcun dhowr waaye iyo wa situuna 60 shucbatan oo qaybood waaye. Fa afdaluhaa kan ugu fadliga badane qowlu laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu qowlkeeda waaye. Wa adnaahaa kan ugu hooseeyane imaadatu ladaa, dhibka oo la zuuliyaa la yidhaha, cani dariiqi waddada laga zuuliyo. Walxayaau xishoodkii u dhah nabu shucbatun qayb waaye oo min al iimaani iimaanka ka mida ayaduna. Duruqulkhayrku inuu fara badan yahay maxalushaahidku kaas waaye. Waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam: al iimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna shucbatan, dhowr iyo 70 qaybood waaye. Iimaanka macnaha heerarka uu ku yimaado weeye. Marna waxaa weeye markaasi sitatun sittatun wa sab saasaa la yidhi markaas, oo sida hadda ow ambasa bidcun wa situuna, 60 iyo markaasi dhowr waaye. Bidcigana hadda asaa noo sheegi doona, dhowr iyo 70 amase markaasi dhowr iyo 60, intaasuba waxaa weeye waa soo wada arooreen. Marka owdaa markaasi amase waa shaku min araawi, amase intuba waa soo wada aroorta. Marka culammada qaarkood waxay rajaxeen riwaayadda ah bidcun wa situuna, maxaa yeele middaas ayaa markaasa mutayaqanaha layidhi, wamaa caddahaa mashkuukun fiihi, wixii ka soo harana wax la shakiyo waaye. Al-iimaanu iimaanku rasuulku calayhi salaatu salaam khisaaluliimaana laga wadaa, iimaanka khasladayaashiisaa laga wadaa, khisaaluliimaanka ayaa loola jeedaa. Bidcun wa sabcuuna shucbatan, bidcun dhowr, bidcigu sidiisa waxa waaye laga bilaabo hal ilaa ma amase saddex ilaa sagaal laga gaarayo, intaasaa la yidhaha. Ow ambase bidcun dhowr iyo wa situuna shucbatan, 60 qaybood waaye. Xoogaa waxaa noo sharaxi doona markaas Imaam Nawawi aa noo sharaxi doone. Waayahay, markaasuu dhaha rasuulku: fa afdaluhaa kan ugu fadliga badane. Fa afdaluhaa waxaa weeye khabar oo shardigiisi maxduuf yahay, macnaha waxaa weeye ey idaa kaana aliimaanu daa shicabin mutafaawitatin idoo la dhihi tegey, khabar oo shardi maxduufkiisa idaadaas waa idaa shardiye ah. Iimaanku hadduu yahay markaasi shucab oo mutafaawitaa oo kala tagsan, fa afdaluhaa idoo la dhihi tega waaye, kan ugu fadliga badanne qowlu laa ilaaha ila allahu, laa ilaha illa qowlkeeda waaye. Towxiidkaa ugu horeeya, towxiidkaa ugu weyn wax kasta ileen asagaa waxaa weeye islaamka lagu soo galaa, asagaa usuuludiinka ah weeye. Maxaa yeele laa ilaaha ila allaahu qowlkeedu waxay ka warramaysaa towxiidki, saas weeye markaasi almutacayin calaa kulli qof kastoo mukalifa markaasi waajib ku ah weeye. Maxaa yeele waxaa hadda loo hormaraayo shucabtan kaleentood haddaan towxiid jirin ma ansaxayso. Waxay ansaxdaan markii towxiidka la helo ayay imaan karaa markaas.
Asaga marka fa huwa aslu lmabniyu calayhi waaye saa'irahaa, waa markaas asalka lagu dhisay inta kaleentood weeye. Wa adnaahaa midda ugu hoosaysane, macnaha qadarka weeye markaas, min adduuniya laga soo qaato bimacna alqurbi ah, imaadat ladaa dhib oo la zuuliyaa la yidhaah, sida masalanba qodaxda, ee dhagaxa, qashinka, waxaasoo dhan cani dariiqi, dariiqa laga suuliyo. Haddana nabigu waxau dhaha calayhi salaatu salaam: walxayaau, xishoodku, min aliimaani, iimaankuu ka mid yahay. Hadda shucabtii oo dhan lama tirinin mugta, hadda kutubadu waa tirinayaan, laakiin hadda ka gaari mayno, waxay noqonaysaa darsi dheeray noqonaysaa. Walxayaau, xishoodku, shucbatun, qayb waaye oo min aliimaani, iimaanka ka mid ah. Xishoodku waxaa weeye markaasi wax aan sahlanayn waaye, marka si gaaraa loo soo qaado markaas. Luqada waxaa la yidhaha taqayuraa la yidhaha iyo inkisaaraa la dhahaa, oo insaanka ku yimaada min khawfi maa yucaabu bihi, qofkaasoo ka cabsaya wax lagu ceebayahayo, waxyaabaha ku dhacaya oo jajabka oo lagu ceebeeyo, taas wey markaas. Ama naftu inay soo koobanto khawfa irtikaabi alqabaaxir, ayadoo ka baqaysa wax qabaa'ixa inay korto. Laakiin xagga sharciga waxaa weeye waa akhlaaq oo qofka ku diraysa calaa ijtinaabi alqabiixi, waxyaabaha foolxumada inuu ka dheeraado sharcigan, haddana ka mancinaysa taqsiir, gaboodfal inuu sameeyo fii xaqi dilxaqi, qofka xaqa iskale xaqiisa inuu ku gaboodfalo. Taasna waxa weye xagga sharciga waaye. Shucbatun cadiimatun waaye oo min aliimaani, iimaanka ka mid ah. Waa litakalufihi bixusuuli saa'iri shucab, waxuu markaasi qofka maaragtay ku kalifayaa shucabta inteeda kale inay u xasisho. Maxaa yeele qofka wuxuu ka reebaya xishoodku macaasiduu ka reebaa. Qof macaasi badan, ahlu macaasiya, xishoodkiyaa laga qaaday. Maxaa yeele qofka xayiga xayiga ah oo xishoodka badane yakhaafu, waxuu ka cabsadaa la yidhi fadiixata daariin, labada daarood, daarudunyaa daaru iyo daarul aakhira, inuu ku fadeexo buu ka baqaa qofka xishoohaya. Markaasu wuxuu ka joogsanayaa can kulli macsiyatin, macsiyo kastuu ka joogsanayaa, wuxuu fartoomayaa daaco kasta. Xishoodka waxaa ugu sarreeya marka alxayaau min Allaahi, ilaahay in laga xishoodo. Taas waxaa weeye markaa ilaahay laga xishoodo, an laa yaraaka, ilaahay inuusan kugu arag, xaysu nahaaka, meeshou kaa reebay. Marka waxaa ka dhalanaya markaasi muraaqabo oo saabita ah oo xaqa sugaysa iyo macrifo oo markaasi maqaamul ixsaanka hadda aan soo mari jirnay ah. Maxaa yeele iimaanku kama baxaayo can ficli lma'muur, shay la isfaray oo la fartoomo, waijtinaabilmani, shay la yska reebo oo laga haro. Sidaas daraaddeed ayaa markaasa waxaa weeye waxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si fardiya u sheegay xishoodka. Maxaa yeele rudbadiisu mutawasida waaye, bayna alaclaa, waxay u dhexaysaa midka sarreeyo towxiidka iyo midka adnaha, oo nabigu u dhahay calayhi salaatu wasalaam wa adnaaha imaadat aladaa can idariiqi. Intaasay markaasi waxaa weeye u dhexaysaa. Marka waxaa la ysu keena markaasi awsadkii iyo markaasi waxaa weeye adnihii iyo aclihii aa la ysu keena marka, saasaa la ysugu keena marka. Waayahay, xishoodku markaasuu shay aad iyo aad u muhiima waaye. Xishoodkuna iimaanku, alxayaau min aliimaani, iimaankuu ka mid yahay. Qofka waxaa weeye iimaanka laga qaado xishood laaway uu noqonayaa. Qof xishood lahayn haddaa aragto iimaan uusan lahayn. Weliba iimaanka iyo xishoodku laba sheeyu isku xidhan waaye, ma kala go'aayaan. Fa idaa rufica axadumaa rufica alaakharu, mid haddii la qaado mid kale waa la qaadaa. Qof haddii iimaanka laga qaado iimaan lahayn, xishoodna ma laha. Hadduu xishood lahayn iimaan ma laha haddana. Saas waaye, labadaas ma kala haraan. Saas wey markaas. Waayahay, nin la dhihi jiray amiiru shucaraa'i fii Misra waxau dhahay: falaa wallaahi maa fil cayshi khayrun ou dhahay.
Wala dunyaa idaa dahaba alxayaau, Ilaahan ku dhaartee noloshu wax khayra ma lahu dhah iyo adduunyo haddii xishoo tago. Qofka xishoodku Ilaahay ka qaaday iimaan uusan lahayne adduun iyo aakhira wax khayra uma laha. Haddana wuxuu dhahay yaciishu lmar'u mastaxyaa'u wayabqa alcuudu maa baqiya laxaa'u yow dhahay. Qofku waxuu noolaaha nolol sharaf leh intuu xishoohayo, sida geedka maaragtay, geedka waxaa weeye waxuu noolaadaa inta markaasi meyraxdu ay ku taalo. Geed haddii meyraxda laga diiro, geedaha haddii meyraxda laga diiro, geed meyraxla hadduu yahay geedkaas waa dhimanayaa. Qofka marka waxaa weeye haddii xishoodka laga qaado geed meyraxdii laga diiro oo kala waaye, waxaa weeye wax noloshiisu wax qiimaa kuma fadhido. Wax badan uu ka tiriya ninkaas, laakiin waagii waxbara jirnaa adabka ku qaada jirna. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Albidcu xaggii luqadii waaye moog tahay, bidcun wa sabcuuna bidcun wa situunadi waaye. Min salaasatin saddex laga bilaabaa la yidhaha ilaa tiscatin sagaal inti laga gaaro. Xagga luqada bidciga waxaa la yidhaha saddex laga bilaabo sagaal laga gaaraayo. Bikasri baa'i, ba'doo la hoos iga la akhriyo. Waqad tuftaxu, in la kordhigana waa la arkaa balcu la yidhaahdo, laakiin haddii la godo waa wax kalay noqonaysaa. Wa shucbatu waxaa weeye alqidcatu ayaa la yidhaha, qaybtaa la dhahaa. Shucbadana xagga luqada waxaa la yidhaha alqidcatu waxaa la dhahaa. Marka walqusnu min ashajari, laanka oo geedka ka mid ahaa la yidhaha. Wa farcu kulli aslin, iyo shay la arka kulligiis shay kastoo asala fariciisa. Laakiin xadiidkan waxaa la yidhaha alkhasla ayaa loola jeedaa, amase jus waaye. Waxaa weeye aliimaanu duu khisaalin ow ajzaa'in, saas camal idoo dhihi taga waaye. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 126. Alcaashiru, xadiiska 10aad, canhu Abu Hureyre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Intaan waxaa weye Abu Hureyre la isugu keenay, asaa ugu axaadiis badan. Maxaa waa ku tegi doonaa Abu Hureyra sida ugu xadiis batay. Marka waxyaaba badan aa keenaya. Hadda ka horna waataan soo mari jirna. Markaas wax kale shaqo kale ma lahayn asagu. Maraa lagu qabsaday moogtaa, markaasuu dhahay markii Madiine la joogay, macshar al ansaar haddaa tihiin ou dhahay, beeraaleeyaad aheedeenoo dhulku beerihiinaad tabca jirteenow dhahay. Haddaad markaa muhaajiriin raggiinana suuqleeyaad aheed, suuqaasaad ganacsi ku haysateenow dhahay. Laakiin aniga calooshayda muggeeda calooshaydan wax helo ama marna waa qadaya marna waa gaajoonaya. Waa ku tegi doonaa Abu Hureyre saxariirta iyo gaajada uu soo maray, halahaasaa nabigu kula jiri jirow dha anugu. Marka ma iskeenaya qof shaqaysa adduunye aadaya iyo nin cilmigu waxau rabaa waqti la siiyo rabaayadda dhereg iyo haddaad raadisay iyo inta ka soo shaqa intaan ka keenaa waa kaa maqanta adigane. Qof dhereganoo wax barta ma jira sidiisaba. Anna rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu, baynamaa waqti rajulinin yamshii ou soconaayo, baynamaa waqti rajulinin yamshii ou soconaayo bidariiqin, dariiq ou soconaayo, waddo, ishtadda waxaa ku daraadow dhahay rasuulku caleyhi ninkaas korkiisa alcadashu, oon ayaa ku daraaday. Ishtadda waxaa ku daraaday oo dhibay caleyhi korkiisa alcadashu, oon. Fawajada dabeedna ninkii waxau helay bi'ran, ceel ayuu helay. Fawajada dabeedna waxau helay bi'ran, ceelow helay. Fa nasala dabeedna waa ku degay fiihaa bi'radii. Fa shariba dabeedna waa ka soo cabay. Ceelkaanu ceel dheer maa, ceelashayni dheerdheeraayo dhowr iyo toban baaciyo maaragtay 20 iyo ahay maaha. Ceel maaragtay ceelashan gaagaabtahoo xeebahan iyo ku taalla saas camal u ahay, amase ceelasha meelaha biyaha laga qodo xinka la yidhaahda iyo meelahaas camal waayo, ceel dheer ma uusan ahayn. Ishtadda calayhi waxaa ku daraaday alcadashu, oonki ayaa ku daraaday. Fawajada dabeedna wuxuu helay bi'ran, ceel ayuu helay.
Fanasala dabeedna waa ku degay fiihaa bi'radii uu ku degay. Fa shariba dabeedna waa ka soo cabay. Meel la geli kara waayo markaas. Suma bacdeeda kharaja waa soo baxay marka. Biyow ka soo cabay waa galay, biyow ka soo cabay waa soo baxay marka. Fa idan waqtiga idaa faadan faaulfujaa'iyaa la yidhaah, shay adan maaragtay ambase xayawaan wax kaas walaxaadan markaasi horay udu jeedin ee hoostaada ka soo dhashay ru'yadoodu, ru'yadaas aragtidaasaa fujaa'iya la dhahaa. Fa idan waqtigaas faaja'ahu soo qada marka, maadaama faaulfujaa'iya ay tahay, waxaa ku soo kediyey kalbun ey, eygaasoo yalhasu carabka raaricinaaya oo ya'kulu cunaaya asara rayska cunaaya min alcadashi min ajlilcadashi oonka daraaddiisa. Fa idan waqtigaas faaja'ahu waxaa ku soo kediyey kalbun ey ayaa ku siiyey, ey ayuu arkay, ey ceelkii afkiisa jooga u arkay marka. Ey ooma waayo moogta. Kalbigaasoo yalhasu raaricinaayo ey dhaqankiisa waaba saas. Ey waxaa waaye amba ha oonaado ama you oonaanin, amba ha socdo amba ha ordaayo, dhaqankiisa waa carabka u raaracshaa. Waatii markii ninkii maaragtay Balcam binu Baacuura, ninkii diinta ka baxay, qisadaas waa dheer tahay ee suuratulacraafay ku jirtaa. Waa towdha in taxmil calayhi yalhas, waa towdha Ilaahay ow tatruku yalhas oo lagu miisaanla eyga, maadaama maaragtay ou maaragtay diintii ka baxay. Masandheer waaye, laakiin tafsiirka markii la joogayaa lagu tegaayo. Marka eygaaba dhaqankiisu waaba saasba. Fa idan waxaa ka soo kediyey kalbun ey, eygaasoo yalhasu raaricinaya lisaankiisa, yandalicu lisaanahu weeye, ya'kulu ana xaalay kartaa xaaluu yakii cunaaya asaraa rayska cunaaya min alcadashi min ajli cadashi oon daraaddiis. Ilaa hadda ceelka markaasi meesha biyaha leh, meesha biyaha ku daadaadanaya, ambase waxaa waaye biyahaas waxaa weeye ceelkay ka soo baxayaan, carraday lasoo laabayaan, waxyaabahaas waxaa la yidhaha siimow ama waxaa la filtrisiona la yidhaha. Marka biyahaas marka waxaa weeye meeshii qoqoyaan iyo waxbay leedahay, asagana waa oomaye moogta. Inzimaadna waa la yidhahdaa xagga maaragtay carabiyada. Ya'kulu cunaaya asara rayska cunaaya min alcadashi oon daraaddiisa la cunaayaa, asagana biyow soo caba ninkaanu. Faqaala dabeedna ninkii waxau dhahay yuu yidhi, hadda dadkan uu sheegaya rasuulku calayhi salaatu salaam dad ummadii hore waaye, ummadii hore ee nin ummadaynaana ma aha. Ninkii markuu eygi arkay go'aamuu gaara marka, faqaala waxau dhahay laqad xaqeeqehe balaqa waxaa gaaray haada alkalbe eygan oo kana min alcadashi oonka waxaa gaaray mislu ladii kiiyoo kale kaana ahaaday qad xaqeeqee balaqa minii inuu aniga i gaaray, oonkii aniga i haayey oon ceelkaan la galay biyo soo cabay eygaan ahaaye. Xayawaanka oo dhan waa loo gargaaraa. Fa idan waqtigaas kalbun yalhasu ya'kulu sara min alcadashi. Faqaala dabeedna waxau dhahay ninkii laqad xaqeeqee balaqa waxaa gaaray haada alkalba eygan oo kana min alcadashi oonka mislu ladii kii oo kale kaana ahaaday qad xaqeeqee balaqa minii inuu gaaray oonka saan anigu oonow eygaan u omay howdha. Eyga hadda asaga marka ceelka ma geli kara, marka xiiladuu ku gala male. Rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam fanasala dabeedna waa degay ninkii albi'ra ceelkii ayuu ku degay. Fanasala albi'ra ceelkii uu ku dega ninkii, ceelkii uu galay marka. Famala'a dabeedna wuxuu soo buuxiyey khufahu khufkiisa ayuu maa'an biyo ka soo buuxiyey. Khufki maaragtay lugaha ugu jiray ayuu biyo ku soo qaaday, wax kala ma haayo ma ogtahay. Khufkana sidiisba waxaa waaye harag iyo waxaasuu ka samaysnaay. Kabahan hadda masalanba dheerdheeroo oo dadku haystaan oo dadka masalanba ay qaataan, kuwahaasoo kalentood waaye oo maaragtay meelahan markaasi anqawga soo dhaafsanoo jilibka u soo dhow oo la samaysto. Dadka weliba dhoobayda iyo joogoo beeraha falaayo dadkaasaa u badane, waxay iska ilaalayaan maaragtay inay siririqdaan.
Iyo in markaasi qodxa iyo baahalaha iyo isaga ilaaliyo u haya, ilaan beerow tabcahay ma ogta, reer dhooweydaa u badan. Dadkan kale wax danahoo saasa kama laha. Waayahay, waligooday jiri jireen. Marka fanasala waa degay ou dhaha rasuulku ninkii albi'ra ceelkii uu ku degay. Famala'a dabeedna wuxuu soo buuxiyey khufahu khufkiisa, meel khufayhina waa jirtaa, labadiisa khuf labadii au soo buuxshay. Maa'an biyo ayuu ka soo buuxiyey. Famala'a khufahu khufkiisii oo buuxiyey maa'an biyo ka soo buuxiyey. Suma bacdeeda amsakahu waa soo qabtay khufkii bifiihi afkiisou ku soo qabtay xataa raqaa inta uu ka soo koro. Calaashaan waxaa weeye khufka wuxuu afka uu qabanaayo gacmaha waa kusoo bixi lahay moogta, gacmaha waa kusoo bixi lahay. Marka qofkii afka kusoo afka laftigiisu marmarow shaqada kula qabtaa. Suma bacdeeda amsakahu waa soo qabtay khufkii bifiihi afkiisou kusoo qabtow dhaha rasuulku xataa raqiya amase xataa raqaa intuu kasoo koro oo ceelka uu kasoo koro oo kasoo baxo. Fasaqaa dabeedna wuxuu waraabiyey alkalba eygii waraabiyey. Eygii waxaa weeye khufkiisuu biyo ugu keenay, eygii waraabshay markaas. Waayahay, fasaqa alkalba eygiiyo waraabshow dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam. Fashakara allaahu lahu dabeedna ilaahayaa ku shukriyey. Feere, fashakara allaahu ilaahayaa ku shukriyey lahu ninkaas ilaahayaa ku shukriyey. Fakafara lahu dabeedna ilaahay waa u dhaafay. Ilaahay see addoonkiisa ugu shukrinayaa? Macnaha waxa weeye ilaahay ayaa maaragtay ahaa ku jaasiyey, aa jaasiye waaye. Hadda shakarada macnaha jaasaahu waaye, ilaahay yaa jaasiye marka. Fashakara allaahu lahu ilaahay yaa ku jaasiye waaye marka, dee macnaha loo macneeyo. Fakafara lahu dabeedna ilaahay waa u dhaafay, dembigiisaa loogu dhaafay. Fiir, intaasaa waxaa lagu helayaa xayawaanka caadigaa loo gargaaro ayaa lagu helaya intaas. Waayahay, xadiiska marka waxaa ku sugan anna afdala alqurbi dhowaasho ilaahay loo dhowaado tan ugu fadliga badanne alkhayr almutacadi, khayr adiga kaa gudbo waayo, adiga khayraad khayr adiga ku dhaafo cid kala gaara. Maxaa yeele jasahan xasanka haddii uu wax ku sameeyey, haddii uu waxaan wanaaggaa sameeyey, jase xasana ilahay ficilkiisa ku jaasa maca hada alxayawaan almanduubu ilaa qadlihi, weliba waxaa weeye bishardihi. Weliba hadda eeyaha xukunkooda waxaan ugu tegi doonaa kitaabadee kale. Eygu wuxuu iska leeyahay, eeyuhu axkaamay iska leeyihin. Mar ey in la dilo waajib tahaa jirta, mar in la dilo ay sunno tahay, mar markaasi waxaa weeye sunnanayna ahayn waxna ahaynin, mar maaragtay in loo gargaaro ay tahay. Waxaas weeye marka eygu xog axkaam badan uu iska leeyahay. Lacalla xayawaankanoo mararka qaarkood ay dhacaysa in la dilo, ay mararka qaarkood waa ey kalbulcaquur markuu yahay, markuu dadka cunaayo, dadka markuu cunaayo eyga dad cunka in la dila waajib waaye. Maxaa yeele dadka dhibaato u geysanaya markaas, amase dadka hantidooda uu cunaayo masalanba, dadka kaliya maaha. Kalbulcaquurku ma aha inuu dad uu cunaayo kaliya, hadduu xoolaha cunaayo, arigiiu kaa cunow hayaa, dooradow kaa cunaa, waxaasou kaa cunaa, moogta waxaasuu cunow hayaa, waa la dilaa. Weliba markaas waxaa weeye dhibaatadaas duu keena in la dila waajib waayaba. Laakiin hadda baa xukunka axkaam hadda ma ku jirnee, meel kale ugu tegi doonaa, kutubada fiqigan ugu tegaynaa. Faqafara lahu dabeedna ilaahay waa u dhaafay. Maxaa loogu dhaafa ninkaas? Eygaas uu waraabshay iyo niyadaas fiican uu iska lahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka nabigu calayhi salaam, asxaabtu waxay dhaheen, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiyow, inna lanaa ma waxaa noogu sugnaaday filbahaa'imi xayawaanka xoolaha ajran ajir, innada ajir isinkeeda ajran taas waaye, jumladan kaloo khabarkeedi waaye. Inna ajran ajar miyaa lanaa annaga noogu sugnaaday filbahaa'imi bahaa'imta xoolaha xayawaanka. Faqaala nabigu waxau dhahay calayhi salatu wasalaam marka, fii kulli kabadin Beer mid le dhammaantiisa radbatin oo qoyan ajrun ajir ayaa ah. Ajruntaasaa marka ayadana mubtadiya, intaan kalaa marka khabarkeeda noqonaysa. Ajr jaaru majhuurkaana khabarkiya. Ajrun ajrow rasuulku ayaa fii kulli kabidin beer kulligiisa ahaaday radbatin oo maaragtay qoyan. Wax kastoo beer qoyan leh ayaa laga wadaa. Wax kastoo beer qoyan leh oo aad wax siiso ajiraad ka helaysaa waay. Wax kastoo beer qoyan leh ood wax siiso ajiraad ka helaysaa. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafaqsan. Marka waxaa waaye khayrku meelo badan inuu ku jiro, maxalushaahidku kaas waay, aa la istusaaya waa tahay. Wa fii riwaayati waxaa ku sugan oo lilbukhaariy, imaam Albukhaari u sugnaatay, fashakara allaahu lahu, ilaahay yaa ku shukriyey, fagafara lahu, dabeedna ilaahay yaa u dhaafay, fa adkhalahu, ilaahay yaa geliyey aljannata. Intaana ziyaadaha riwaayadda Bukhaari, fashakara allaahu lahu, ilaahay yaa ku jaasiye waayo, tii waa macnaheedi. Fagafara lahu, dabeedna ilaahay waa u dhaafay, fa adkhalahu, dabeedna alla wuxuu geliyey aljannata. Macnaha jannada mustaqbal jannadu ku gelaa. Waxa jannada lagu gelaayo waxyaabo aad isleedaha waxaas waxba maahan aa jannada lagu gelaayo. Waxaas waxba maahan waxaad isleedaha naartaa lagu gelayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan oo lahumaa Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay, baynamaa waqti ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam kalbun ey yudiifu ou dawaafaayo birakiyatin karkaar qad xaqeeqehe kaada ou sigay yaqtuluhu inuu dilo alcadashu oon uu dilo. Baynamaa waqti uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kalbun ee yudiifu ou dawaafaayo birakiyatin karkaaraa la yidhaha, ceelka matuunigiisaa la yidhaha. Ceelasha dadka ceelasha soo joogi jiro oo baadiyaha jooga ceelasha shubtaa yaqaan mogta. Ceelka waxaa loo haddaba ceelal magaalada waa bisaga yaaliinba meesha oo la soomaya matuuniga waaye, matuuniga aysa dadkan dhahaan. Meeshaas waxaa weeye marka dadka baadiyaha ceelasha ku yaalla waxaa la sameeyaa markaasi geedaa la soo guraa sida garaskoo kale aa la isku xiraa, ilaa xarigaa lagu shubi lahaa, xarigaas ay celinaysaa. Haddii hadda marka hadda dhismadan iyo waxaan la bartayna hadda dhagaxaa la soo qaada, dhagaxaa lagu waxayhaa, dhagaxaasaa markaasa waxaa weeye xariggii dhagaxaasuu qabsanaa. Hadda wax kaleba sancadiyaasi hormarto, hadda waxaa waaye markaasi diilimaa la sameeyey, waxyaabaa lagu soo saara hadda hadba un waxa weeye biyo un keenow kayfiye kastoo lagu keeno. Marka waxa weeye karkaarku waxa weeye amase matuuniga, Soomaalida qofba say u taqaanaahe, dhulalkaas waqooyi waxaas karkaaraa looga yaqaanaa iyo amalaha gobollada dhexe iyo kaas, laakiin dadkan koonfura matuuni u yaqaaniin. Qad kaada xaal uu u dhowaaday ow dha rasuulku calayhi salaatu salaam yaqtuluhu inuu dilo alcadashu oo inuu dilo u dhowaaday eyga. Id waqtigaas ra'athu eyga waxaa aragtow dhahay nabigu baqiyun saaniyad, naag saaniyada oo min baqaayaa bani Israa'iila, reer banu Israa'iil saaniyaalkoodii ka mid ah. Id ra'athu waxaa aragtow dhahay rasuulku baqiyun ayaa aragtay naag baqiye ah zaaniyada oo min baqaayaa bani Israa'iila, reer banu Israa'iil saaniyaashoodii ka mid ah. Marka warkaan waa wax ummadii hore wax dhacay waaye, hadda inay tii horena inay reer banu Israa'iil eedaa dhici karto, laakiin hadda marka riwaayada hore qof hadda macnaha qoomiye qoon oo hadda lagu nisbi loo sheegay ma jirin. Naagtaasaa aragtay saaniyada. Fanasaca dabeedna waxay siibta naagtaas muuqahaa khuf gamceedkeediiay siibta. Khufka caadi, khufka iyo muuq waa kala duwan yihiin xagga luqada. Waxaa laga yaabaa intan inuu noo fasiray Imaam Nawawi, waaba saa noo fasiraaye. Fanasaca dabeedna waxay siibtay haweentaas muuqahaa khuf gamceedkeedii siibtay. Waxaa weeye markaasi waxyaabaha markaasi oo gacmaha ay gashadaan waaye. Hadda waa laftirkeeda dad waa lagu arkaa gacmahay gasho jireen markaasi bahal adag waaye, sida hadda maaragtay kuwaan hadda haweenku qaarkood ay gacmaha iyo faraha gashadaan sigsaanta oo markaasi ay gacmaha gashadaan. Naagahaasoo iyagoo zaaniyaalahoo sidaasa Haddana waxaa weeye ways asturi jireen oo waxaasay gasho jireen, saasay ahaa jireen. Reer Banu Israa'iilku dad dhib badanay ahaayeen. Waayahay, fastaqa dabeedna way u waraab dalabtay lahu kelbigii bihi bilmuuqi, muuqa ayay ugu waraab dalabta marka. Waayahay, fastaqad lahu way ugu waraab dalabtay bihi muuqi, macnaha waxaa waaye baahalkii ay haysatay ceelkii u riday markaas, ceelkii u riday. Laakiin hadda midkan sigsaanoo kale maahan moogtahay, laakiin wax adag oo waagaas waxba walaxaa laga samay jireed. Wax waxaa weeye masalanba harkow haragow ahay, sida lama male sida kii horena isna haragow ahay qofka markaas wax adigu wax soo qaadi karo wixii lagu shubay ka daadanayn waayo. Fasaqatu dabeedna way ku waraabisa marka, fasaqatu dabeedna way ku waraabisa. Waxuu dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faqufira waa loo dhaafay lahaa zaaniyadii bihi bisaabihi, eygaas ay waraabisay sababkeeda loogu dhaafay. Marka naag zaaniyada ay eeday mogtahay, intaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhaafay. Marka faqufira waa loo dhaafay lahaa zaaniyadii ama baqiyadii bihi bisaabihi, eygaas ay waraabisay sababkiisa loogu dhaafay. Marka wax kastaa jira markaasi, waxyaabo yar oo markaasi wax weyn lagu helayaa jira. Almuuqu muuqu alkhufu khufka waaye, laakiin hadda intaasuu noogu fasila, laakiin waa kala duwantay xagga luqada. Marka kutubta luqada la joogo, muuqa waxaa weeye markaasi waa midka gacmaha la gashado waaye. Badanaana waxaa qaata naagaha ayaa qaataan, taariikhda hore oo soo jiri jirta. Waa laga yaabaa dadka ragga xataa laftigiisu inay qaataan, waa dhici kartaa. Waayahay, wayudiifu macnaheedu waxaa weeye yaduuru waa wareegaayey, xowla rakiyatin ayuu wareegaayey, karkaar hareerihiisa ama matuuni, wahiya taasuna albi'ru ceelkaa la yidhaah. Saas wey markaasi karkaartu waxaa weeye markaasi waa ceelashaas waay. Hadda gobolla hadda markaasi karkaar loo baxshay dhulkaas waqooyi gobol karkaar leeyahay, waxaas leeyahay. Waagaas waxaa weeye ceelal noocaasaa meesha ku aali jira. Marka dadkaas luqadoodaa sidaas waayahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 127, baabkana xadiiskiisa markaasi 11aad, alxaadi cashara, xadiiska 11aad. Canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay kala noqdee, can inabiy nabiga suuban wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay: laqad xaqeeqee ra'aytu waxaan arkow dhaha rasuulku rajulan nin, rajulkaasoo yataqallabu ku gadgadoomaaya filjannati jannada dhexeeda ku gadgadoomaaya, fii shajaratin bisababi shajaratin geed sababkeeda, shajaradaasoo qadacaha uu ka gooyey min dahri dariiqi jidka dhexdiisa uu ka gooyey, shajaradaasoo kaanad aheeday tu'dil muslimiina muslimiinta inay dhibayso. Waxa waaye maaragtay waxaa waaye shay markaasi wixii muslimiinta dhibaayo haddii wax laga qabto waa kaasa xataa ajiraa laga helayaa. Rasuulku waa u dhahay calayhi salaatu wasalaam: la wallaahi qad xaqiiqe ra'aytu waxaan arkay rajulan nin ayaa arkay, rajulkaasoo yataqallabu gadgadoomaaya filjannati jannada. Macnaha waxaa laga wadaa yatanacamu fiiha, jannaduu ku necmaysanaya, xaggaasuu meel walbo damaashaaduu ku jiraa, jannada dhexdeeduu ku tamashow haayaa. Hadda nabigu calayhi salatu salaam markaas uu arkaayo waa goormay? Si kastaa dhici karta nabigu u arkay calayhi salaatu salaam, si kastaa dhici karta. Habeenkii al-isra walmicraajaa laga yaabaa nabigu jannada waa tegee inay markaas ay tahay. In mar kale si kaleo manaama lagu tusaa dhici karta. Rasuulku calayhi salaatu salaam waa arkayow dhaha, arkidaa sax waaye, soo u arka leh waaye, laakiin makaankay aheeday, waqtigay aheed iyo taas wax wala wax kastay ixtimaali kartaa. Ninkaa marka fii shajaratin fa'dan sababiye waaye. Markii fa'da marka qaarkood waxay noqotaa sababiyey noqotaa. Waxaa lamida masalama marka misaalka naxwada la joogo, cudibad imra'atun fii hiratin, fii hiratin fiidaas macnaha ba oo kalaa loo akraa. Marka maxay noqonaysaa sababiye? Haddana Fii hiratin bisababi hiratin waay marka aa leeyahay tana sidoo kale le waay. Fii shajaratin bisababi shajaratin, geed sababkeeda, shajaradaasoo qadacaha uu ka gooyey min dahri dariiqi, jidka maaragtay dhexdiisaa la yidhi. Hadda dahriga hadda jidkay ku dhex tiilaa laga wadaa, jid oo masalanba dadku qaadi jireen ayaa geed ka soo dhasha waa af Soomaaliga. Waxaa kaloo suurtagaa sideed min dahri dariiqi, jidka dushiisana waa la dhihi karaa, sababtoo geedku waxaa dhici karta jidka meel u dhow oo dushiisa ayna ka soo dhacdo inuu laamankiisu soo fidaan ee waddada gooyaan, sideeda xataa waa lagu day karaa. Shajaradaasoo kaanad aheedow dha rasuulku tu'dii inay dhibayso almuslimiina, muslimiinta ay dhibayso, geed dadka muslimiinta dhibaaye oo waddadii laga mari la'yahay, geeddaasoo go'aan ina gaaray oo muslimiinta waxaana uga raaxaya, markaasuu ka gooye, halahaasuu janna ku gale koro janna ku tabasho haya. Marka maxaa ku sugan? Fadlu isaalati aladaa, dhibka oo laga zuuliyo cani dariiqi, waddada fadli inay leedahay. Waana noo soo horay markaas inay shicabul iimaanka ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ku sugan fadiilatu kulli maa nafaca almuslimiina, wax kastoo muslimiinta anfacaya fadiiladooda, wa azaala canhum dararan, haddana dadka muslimiinta dhibaatada ka zuulinaya. Waa tahay. Rawaahu Muslim, waa Muslim baa weriye xadiiskaas. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo lahu u sugnaatay waa Muslim, waxau dhaha rasuulku: mara rajulu, nin ayaa soo maray, biqusni shajaratin, geed laankeeda ayuu soo maray, shajaradaasoo calaa dahri dariiqin, dariiq dhexdiisa ahaatay ama maaragtay dushiisa ahaatay. Mara rajulu, nin ayaa soo maray, biqusni shajaratin ayuu soo maray, geed laankeeda, laan geed ku yaal waayo, oo calaa dahri dariiqin, dariiq korkiisa ahaatay. Faqaala, dabeedna wuxuu dhahay ninkii go'aanuu gaaray: wallaahi aan ku dhaartay ayuu dhahay, la unxiyanna, waan fogayn oo waan fogayn, haadaa midkaan geedkan weeye laankan soo baxay, canilmuslimiina, muslimiintaan ka fogaynayaa, laa yu'diihim, yowsan dhibine. Go'aankaasuu gaaray markaasi laantii geed ou ka gooya meesha. Wallaahi aan ku dhaartee, la unxiyanna, waan fogayn oo waan fogayn u dhahay, haadaa midkaan, canilmuslimiina, muslimiinta ayaan ka fogaynayaa, laa yu'diihim, muslimiinta yowsan dhibine. Sidii uu yeelay markaas, fa udkhila aljannata, jannadii ayaa la gelshoona nabigu. Fa bisababi daalika udkhila aljannata, jannadaa la gelsho marka saasoo jannada ku galay. Muslimiinta marka in la anfaco, wixii lagu anfacaayo aad iyo aad wax muhiima waaye. Weliba waxaad adiga naftaada cibaadaad samaysatay ka khayr badanta. Cibaado adigu haddaad samayso, si kastood cibaado badan u samayso, waxaa ka khayr badan waxaad muslimiinta ku anfacayso. Cibaado kastoo samayeysa waxaa ka khayr badan waxaa muslimiinta u taraysaa. Kaba qofku waxaa la rabaa inuu nacfi u lahaado, isagu keligiis ku ekaado maaha. Taas waa laga rooya. Maxaa yeele xadiis waa ku tegi doonaa isagane, man axabu lcibaadi ila Allahi, nabigu markii la weydiiyey waxau dhahay: axabu cibaadi ila Allahi anfacuhum licibaadi u dhafo. Kaasaa loo jecel yahay. Haddaa aniga nafteyda waa fiicantaha, adigu naftaada cibaado waxaa inaad samayso, laakiin intaa dadka anfacdaa loo baahan yahay. Dadka inaad anfacdo, wax lagu anfacana waa kala khayr badan yihiin. Waxaa ugu khayr dadka lagu anfaco waxaa ugu horeeya Ilaahay diintiisa ugu khayr badan. Ninkii dadka qur'aan baraayo, cilmi baraayo, ninkaasaa ugu khayr badan dadka. Kutubadaa ninka akhrihaaya iyo ninka adduunkan oo dhan wixii dahab iyo doolar yaal ina loo keeno maalin walba dhiibaaya, dadka u kala firdhaaya, ninka kutubka akhriyaa ka khayr badan. Taas xaqiiqa waaye markaas, xaqiiqa waaye taas. Ama ninkaas ama kutub akhriyo waaye, ama halka macallinka oo qur-aanka dadka baraayo, maal kasta adduunka haddii laysu keeno, maalin kasta la dhiibaa dadka la sii hayo, infaaq lagu jiro, ninkan dadka qur-aanka baraya ka khayr badan. Xaqiiqa waa taas, ma tartami karaan, laakiin kulligoodba khayray wada leeyihiin. Waayahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo lahumaa Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay, baynamaa waqti uu rasuulku calayhi salaatu salaam rajulun yamshi ou soconaayo bidariiqin, dariiq ou ku suganaayo ou ku soconaayo. Baynamaa waqti.
Rajulu nin yamshi ou ku soconayo bidariiqin waddo, wajada wuxuu helay qusna shawkin, laan oo qodxa leh. Wajada wuxuu helay qusna shawkin, laan qodxale ayaad dhahaysaa, oo cala dariiqi jidka korkiisa ahaaday. Fa akharaw, dabeedna waa ka durjiyey. Fa akharaw, dabeedna waa ka durjiyey oo laankii qodxaa lahay ayuu jidka ka durjiyey. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay yaa ku shukriyey, macnaha Ilaahay ku jaasiye weeye. Fakafara lahu, dabeedna Ilahay waa u dhaafay. Saas waay marka. Waaya, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 128, asaani cashara, xadiiska 12aad. Canhu Abu Hurayra waxaa laga wariyey. Qof soo dhex gasha male, Abu Hurayra isaga celi. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: man tawalla'a, ruuxii weyse qaata, man tawalla'a, ruuxii weyse qaata oo fa axsana alwuduu'a, weyseqaadka wanaajiya, isbaaqulwuduu iyo markaasi aadaabtii, sunantii, wax kastoo weysada leedahay, waxay shuruudna waa iska leedaha, sunanna waa iska leedahay, moogta waxaasoo dhan wuu fuliyey. Man tawalla'a, ruuxii weyse qaatou rasuulku, oo fa axsana alwuduu'a, weyseqaadka wanaajiya, suma bacdeeda ataa taga aljumcata, jumcada, gurigiisuu kasoo weyse qaateeday, kabacduu salaadii jumcada u yimid, suma bacda ataa yimaada aljumucata, jumcada yimaada, fastamaca, dabeedna dhegaysta. Muxuu dhegaysanayaa? Khudbaduu dhegaysanayaa. Fastamaca, dhegaysta, alkhudbataa ku jirta. Wa ansata, aamusa, min alkalaami almubaax weeye, hadalka mubaaxa. Hadda waxaa arkaysaa khudbadoo la akhraayo kuwa sheekaysa arkaysaa, shuq shuq shuqtaas ku haya, kuwaas ajirka heli maayaan salaada. Qofka maaragtay weliba hadduu kalaam mubaaxa yahay, xataa kalaam mubaax waaye, war oo caadi hoo fiican oo khayra oo xataa sheego waaye, ma dhegaysaa khudbada. Masaajidda waa ku arkaysaa, Soomaalida waa u badan yihiin markaas dad shuqshuq lahaa meelaha ka buuxa, salaaddii khudbadeeda akhri waaye mog. Salaadaas waa adda ahaan way gudmaysaa, laakiin isagoon wax ajira meesha ka helin ka tegaa masaajidka. Waxyaabo badanoo iska ilaalinaa jira dadkay mogta. Maxaa yeele nabigu waxau dhahay fastamaca la yidhi. Marka arag khudbada inaad dhegeystaa rabaa qofku, xataa yo haddii xataa luqadaba yousan saas ku ahaanin, haddaa xataa haddaan aqoonin xataa waa dhegaysanaysaa. Wa ansata, aamusa. Khudbadu hadda waxay rabtaa dhegaysay rabtaa laftirkeeda. Aamusa haddane, gufira lahu, waxaa loo dhaafo rasuulku, maa beynahu, ziminkaasi uu jeego waxa u dhaxeeya, iyo wa bayna aljumcati, jumcada kale, jumcadaas uu jooga waa iyo jumcadeeda kale wixii u dhexeeya dunuuba. Gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa beynahu, beynkiisa wixii ahaaday, iyo wa bayna aljumcati, jumcada almahaa, iyo wa bayna aljumcati, jumcada kale, maa baynahu wa bayna aljumcati, iyo wa ziyaadatu 3 ayaamin, maalmaayalo oo saddex ziyaadadooda. Saas weeye markaas. Maa baynahu wa bayna aljumcati almaadiyatina meelaha maa baynahu wuxuu dhahay bayna jumcati, jumcadii tagtay. Waxaa lagu jeeda adigu macnaha bimaa baynahumaa min salaatin, wixii salaada. Laakiin waxaan loo dhaafaya maxay yihiin? Waa dunuubta sakaa'irta, xuquuqda Ilaahay ku tacalluqdaa layidhi. Horey waa usoo marnay kitaabka markaan soo bilaabayna rubacan baabu tawbaan kusoo marnay. Iyo wa ziyaadatu 3 ayaamin, maalmayaal oo saddex ziyaadooda. Maxaa yeele waxay saddexda ku imaanaysaa jumcadii jumcada toddobaad waa ay moogtahay. Xasanadii maxay? Walxasanatu bicashri amhaaliha, 3 maalmoodoo lagu dira waa marka todobadii ka dhiman tahay. Fa tukfaru dunuubu 10 ayaaminaa laga wadaa marka 10 maalmood dunuubtoodaa lagu dhaafayaa. Culammadu waxay dhahen macna almakfirati lahu maa bayna aljumcatayni aa laga wadaa adugu labada jumco, jumcadan hadda uu joogay iyo midda soo socota iyo 3 maalmoodoo lagu daray. Waxay noqonaysaa ana alxasanata bicashri amhaaliha inay tahay, xasanadu tobanlaab inay tahay, sida Ilaahay Qur-aanka aayadda ku sheegay. Saas weeye macnuhu marka. Wa saara yowmuljumacati waxau ahaaday aladii fucila fiihi haadihi alafcaal aljamiila lagu falay Bimacna alxasana allatii tujcalu bicashri amhaaliha, saas waaye. Markaasuu dhaha nabigu calayhi salaatu salaam, waman masa alxasa, quruurux ruuxi taabta, faqad xaqee laqaa, waa laaqi falay. Waman masa alxasa, ilaa hadda waxuu nabigu dhahay fastamaca wa ansatow dhahay moogta. Qofaa wax ku cayaaro waaya jumcadii oo maaragtay lagu jiro, qofaa wax ku cayaaraya, waxbuu taataabanaya, quruuruxaa la yidhi moogta. Hal waxaa laga yaabaa soo saasa tusbax ina qaatay iska werdaaya, subxaan Allah, iyo iska daldala, jumcadii la akri waayo, jaahil waayo kaasoo kale, jaahil waayo, waxaas waxba ku dheefi maayo. Waxaa la rabaa werdi iyo wax haddaa akhriysa waxa inay shareecada waafaqaan, ee si qowqowlanimo ah aan ku cibaadaysaaya waxba tari mayso taas. Rasuulku waxau dhaha waman masal xasa, xasada waxa weeye birdhec yar qofkii taabta weeye iyo wixii lamida. Wa fii maa macnaahu, wa fii macnaahu waxa weeye saa'iru alcabas, dhiidheel waaye, fii xaali lkhudbati, khudbada xaaladeeda. Marka khudbada lagu jiro waraad maqlaysaa, se xataa qofka khadiibka ahay dhegihiisa waxaa ku soo dhacaya, se xataa laga tashwiish inuu ku geliso. Dadka qaarkood weliba ciyaaladaa ugu daran, ciyaalada masaajidda say u qarribayaan, gadaalay meelay tegayaan, waxa ka baxay waa yabtaa, salaaddii lagama dukan karo. Waxaasoo kale macnaha masaajidka waa in laga buriyo waayo masaajidda. Ilaa hadda waa ku tegi doonaahe. Markaasi waxa waaye salla suyuufkaas iyo janibuu sibyaanakum masaajidakum u dhaha nabigu. Dani sibyaanta ciyaalka wax ma aan garan masaajidda ha laga reebo u dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam. Maxaa yeele waxaa dhici karta inay masaajidka talwiisaad ku sameeyaan, inay nijaaseeyaan, inay tashwiish. Waxaa weeye waxaa la rabaa haddii kale waxaa la rabaa canug edeb laho ama waalidkiis ou ilaalaayo ama macallimkii oo maaragtay macallinkiisii waxaas ilaaya loo baahan yahay. Waa la iska soo deeyey ciyaalka marka meel markaasi wax laga akri kara ma leh, haddaba waxay soo darsadeene. Amase dad waaweynaaba saasaba, dad waaweynaa saas. Faqad laqa ayuu dhaha nabigu, laqwi weye markaas. Xadiiska marka waxaa ku sugan ishaaratun in la ishaaraayo ila alxasi, in la isku booriyo, calaa iqbaali alqalbi, qalbiga in la qaabiliyo, waljawaarixi cala alkhudbati, khudbada saas waaye. Laqwigana waxaa la albaatil almadmuum almarduud weeye. Markaas laga yaaba inuu hal fadhi ku dirba meesha u yimaadaba, dadaaba idaaba isku ballansada masaajidka nageydhaa sheekay leeyihiin moogta, wax laga yaabo waay dadka qaaraa jireed. Markaas masaajidkan isugu nimaada kuwa dhaha isku ballansada, masaajidda waa la qarribay, waxay u ekaadeen suuqi bakaarahoo kale camal waa masaajidkii suuqi haddaan la kala aqoon marka dhibaato su maha. Dadka nabigu markuu safayo waxuu dhihi jiray wa iyaakum waheyshaati laswaaqi uu dhihi jiray, war iska jirow dhahay maaragtay suuqyaa buuqa suuqi oo kale. Waa arkaysa hadda masaajidka hadda dadka marka labaada dadaa saasay u qaabaabaabaaba ay qaylaayaan. Masaajidka wuxuu ka tegaa qofkaas salaadaas waxaa jira soonkeelu ka tegaa, saasaa ku dhacaysa hadday ugu yaraato intaasuu ku helaa. Muslimaa weli xadiiskaas waaya. Waaya axaadiisi markaasi Abu Hureyraa sii socota, laakiin hadda maana noo joogo. Wallah subxaana wa taala aclam.